Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ila joogtay iyo asxaabta igu cusub, dhammaantiina soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaan rajeynaynaa anagoo caafimaad qabno in aan isku soo laabanay dhammaanteena. Qofka xanuunsan ama dadka xanuunsanna Ilaahay subxaana watacaala ha siiyo caafimaad cibaado suuban leh. Caafimaad keliya wax ma taro, dad muslimiin ahaan nahay. Ilaahay subxaana watacaala ha siiyo caafimaad cibaado suuban leh. Intaas haddaan uga baxo, maanta waxaan ii wadaa cashir inaba aan caadi ahayn, aan ugu talagalay caruurta 6 bilood jiro ilaa 24 bilood, waa ilaa 2 sano. Please, hadee kuu tahay markii koowaad aabaa ii timaadid, waxaa ii saartaa subscribe. Awlad aabaa ila joogtana ii like garey muuqaalka, meel sare noo gaarsii insha Allah, si aan u gaarno hadafkeena oo ahay 10,000 oo subscribe iyo muuqaalo xiisa leh aan soo geliyo si toos ah insha Allah biidnillaah. Way imaan doonaan waqtigooda. Waxaan sameyn rabaa maantay, hadduu Rabbi idmo, Cerelac mucjiso ah, caruurtaada borotiin badan kuu sii doono, lafa ahaan iyo miisaan ahaan intaba kuu kori doono. Cerelacan cunugaaga haddii aad siidid, muddo 3 maalmood ah gudaheeda ayuu isku bedelayaa. Ma ahan waxaan sheegayo wax qiyaali ah. Waxyaabaha korka la mariyo iyo waxyaabaha la cuno, waxyaabaha la cuno ayay bini-aadanka kasoo horbixi ogyihiin borotiinkooda ama miisaan kordhintooda. Shay markii lagu dhahayo shaygan qofkan wejiga ama maqaarka ayaa loo mariyaa, wuu kobcayaa, iyo markii lagu yiraahdo shaygan qofka bini-aadanka ah waa la siinayaa, natiijada waxaa la helaa maalmo gudahooda. Shayga la cuno ama waxyaabaha la cuno ayaa lagu helaa natiijada dhabta ah. Meeshan waxaad kusoo diyaarsaneydaa horta saxan ayaad soo qaadanee. Cerelac mucjiso ah inaba aan caadi ahayn ayaan sameyneynaa insha Allah. Waxaad soo qaadanee 2 qaado oo bariiska cad ah, 2 qaado oo misir ah, 2 qaado oo ah xulbad. Ilmahaaga 6 bilood hadduu jiro, xulbada qaadada afkeeda hore half ayaa uga dhigaysaa, laakiin hadduu jiro sanad ilaa 2 sano ilaa 3 sano, 2 qaado waa caadi, waayo waa la shiidayaa waxaan, wuxuuna noqonayaa Cerelac dhammaystiran. Waxa kaleeto soo qaadaneedaa misigada markii la dhambalo. Dhambal waxaa la dhahaa markii makiinada inta la geeyo dubka koowaad laga wareejiyo, buunshaha laga wareejiyo oo iyadoo keligeed ah lasoo reebo nadiif ah. Misigadaas ayadoo cad ayay kuu noqonay markii la dhambalo. 2 qaado ah, 2 qaado qamadi iyo 2 qaado oo ah boorashka gasaca ku jiro. Waxaa kaleeto aad lagaa rabaa in aad soo diyaarsatid loos almond ha ahaado ama midka kaleeto oo caadiga wadanka aan ka isticmaalno ha noqdo. Waxaa kaleeto soo diyaarsaneedaa loosaska supermarketyada ayaa lagu gadaa ayagoo nooc nooc ah. Ayu nooc looskaa rabtid supermarketyada ayaa ka heli kartaa. Waxaa kaloo gashan kartaa, aa ku darsan kartaa macnaha sabiib. Sabiibka markii la qalajiyo waa caadi, waa la shiidi karaa oo Cerelac ayaa lagu darsadaa. Timirta xitaa waa lagu darsadaa, laakiin maanta timirta ma noo saarna diiradda, waxay noo saaran tahay looska iyo waxyaabahan aan isku soo dardarnay. Intaas waad dhaqeedaa, saddex mar ayaad dhaqeedaa, caadi ayaad u dhaqeedaa. Dadaa dhihi doona boorashka ma la dhaqaa? Markii ilmaha yaryar oo calooshooda aan bakteeriyada ama wasaqda aan la qabsan wax loo sameynayo, badarada waa laga dhaqaa. Waad dhaqee, gurigaa ku diyaarsanay. Kabacdi waxaad sameyneedaa, hadduu Ilaah idmo, midka cuntada lagu miiro, shabaqa cuntada lagu miiro ayaad si fiican biyaha uga bixinay intaa ku shubatid. Kabacdi maro nadiif ah ama shukumaan nadiif ah ayaad ku shubanaysaa. Shukumaanka wuxuu kaa saacidi doonaa in uu ka qayb qaato qaabka ugu sahlan in uu kugu qalalo. Meel waxaad dhigaysaa leer ah ama qorax ah. Kabacdi markay kuu qalalaan Cerelac aad diyaarinaysay, dabka waxaad saaranaydaa birtaabo ama digsi kii markaas aad haysatid. Kabacdi adigoo waxba ku darin ayaa waxaa ku shubanaydaa birtaabadii qalalan waxyaabihii aan ka diyaarineynay ama badarkii aan ka diyaarineynay Cerelac. Then dabka meesha ugu hooseeya ayaad u geynaysaa, waad walaaqe ilaa aad ka hubsatid colorkiisa wax yar inuu isbedelay. Dabka ayaa tusee, waa ku gedgedine, waad walaaqe. Kabacdi waa ka dejine. Markuu kuu qaboobo, waxaad soo qaadanaydaa mashiinka lagu shiido ama blenderka lagu shiido waxyaabaha qalalan oo yaryar. Kadib waad ku shubanaydaa.
Intaadan shiidin waxaad soo sameysanaydaa looskii aad haysatay, dabka ayaa wax yar soo tusee ama kusoo dubay. Kabacdi waxaa ku darsaneydaa waxyaabihii aan ka diyaarinaynay Cerelac-ga. Kabacdi mashiinka ayaad ku shubanee, kadib waad shiiday. Markaad shiidid kabacdi waxaad ku shubaneydaa dhalo ama weel kaleeto aad u diyaarsatay oo caag ah, iyo wixii aad haysatid ayaa ku diyaarsanee. Cerelac-gan waxaad sameyneydaa marka subax walbo ilmahaaga 6 bilood hadduu jiro 2 qaado ayaad u karineedaa sida mushaarida camal. Biyo hal bakeeri camal ahaa dabka ku shubane iyo hal bakeeri bar camal uga dhig. Kabacdi 2 qaado oo aad aan u buuxbuuxin ku darsane, oo weliba si fiican u dhin qaadada, saa-id ha u buuxbuuxin. Kabacdi waa walaaqe, kadib waa ka dejinay. Markuu bislaado caanihiisa baby-ga aad ugu talagashay ayaa ugu dareysaa. Subax walba Cerelac-gan hadaad siidid, 3 subax oo isku xigta aad siidid, cunugaaga waad ka dareemeysaa caminkiisa, wejigiisa, jirkiisa oo dhan wuu isbedelayaa. Culeys ahaan xitaa miisaan ayuu yeelanayaa, oo cunug wuxuu noqonayaa miisaan leh. Ilmaha hadday ka waaweyn yihiin 6 bilood ilaa sanad, hadday ka waaweyn yihiin, 3 qaado uga dhig, 2 bakeeriyo bar biyahana ugu dareysaa, idna ha u buuxin. Kabacdi waxaad sameyneydaa cunugaaga quraac ayaad uga dhiganaysaa. Waa ilmaha jiro sanad ilaa 2 sano. Kadib ilmahaaga natiijo waxaad ka heli doontaa koriimadooda ay saxanto si fiicanna cunugaaga uu kuugu koro, lafihiisa iyo jirkiisa iyo maskaxdiisa ay isku dheelitirnaadaan. Hooyooyin badan oo waxaa jiraan ilmihii waxyaabihii ay siinayeen waxyaabo borotiin ah cunuga uusan ka heleynin. Mar walba cunugaaga aad siidid cuntooyinka isku dheelitiran, waxaad ogaataa waa mar walba cunugaaga uu kuu qurux badnaado, kaala arag uu noqdo, koriimadiisa ee saxmato, maasha Allahna uu kuu noqdo, miisaanna uu kuu yeesho. Ilmaha badanaa waxyaabaha miisaan la-aanta u keeno waxay tahay waa cuntooyin isku dheelitiran cunugaaga inaan la siin, in ilmihii intaa dhowr mar wax aa ku fiirisid haddana uu kaa diido, kabacdi aad ka caajistid. Ilmaha lagama caajiso, mar walba waxaa laisku dayaa waxyaabo cusub in loo sameeyo si uu ula qabsado cuntooyinka, calooshiisana ay u barato. Ilmaha calooshooda haddii aan la barin wax cunto ah, koriimadoodana ma saxmanayso. Mida kaleetana cunto dhan makaa cunaayo, wuxuu noqonayaa mid weligiisaba cuntada diido. Ilmaha markii la rabo mida kale in wax la siiyo, lama siiyo waqtigaas wax la siinayo oo cuntada aad siineydid. Waxaad ka joojidaa cabitaanka iyo caanaha aad siineydid calooshiisoo baahan, si uu cuntadii uu u raboodo ama cuntadii uu kaaga cuno. Mar walba cunuga calooshiisa ay baahan tahay waa mar walba cunugii uu kaa cunayo cuntadii aa ugu talagashay. Ilmo waxaad arkaysaa sanad ilaa 2 sano ilaa 3 sano jiro caano leh lagu habayo. Caanaha ilmaha cuntaday kaga hortagaan. Waxaa wanaagsan systemka jadwalka ilmaha lix hadii mar ay ku gaaraan sanad, jadwalkooda inaad saaxdid oo caanihii mar walba aada u qasin, sababtoo ah caanihi waxyaabo badan oo waxaa u geli rabtaa booskooda ah, cuntooyin iyo cabitaano, furuudyo, waxyaabahaas ayaad u gelinaysaa. Marka sidaas waxaad ku heli kartaa cunuga in caanaha aad siidid, tusaale ahaan isheeg 30 daqiiqo ka hor in aad siidid, calooshiisa suu u baahdo. Kabacdi waxaad sameydaa cuntada aa ugu talagashay si fresh ah ayuu kuugu cunaya, makaa diidaayo, waayo wuu u baahan yahay, calooshiisa way baahan tahay. Marka ilmaha caloosha ay u baahan tahana waa mar walba cunuga wax uu kaa cuno. Mida kale ilmaha, mida kale aan rabo horta inaan iiga faa'iideeyo video waxay tahay ilmaha biyaha cad ugu dadaalo. 6 bilood hadduu soo gaaro, biyaha cad aad u siiyo. Waxay ka qayb qaadanayaan biyahaas cad maskaxda way u baahan yihiin. Mida kaleeto waxaa u baahan jirka oo dhan wuu u baahan yahay biyaha, lagama maarmo. Biyaha cad si fiican cunugaaga saddexda waqti u sii. Isku day inaad bartid, weli waxaa ku siidaa bakeeri ama galaasi uu kuugu barto, masaasad ahaan uu kuugu barto, masaasada dhan aa booska uga bixisid. Hooyooyinka mar walbo waxyaabaha la gudboon ayaa ah in ilmaha bilba bisha ka dambeedo ay bartaan waxyaabaha ay u baahan yihiin iyo cuntooyinka isku dheelitiran oo munaasabka ku ah ilmaha in ay siiyaan. Halkan aniga waxaan iigu furay in aad wax badan ka faa'iidaan. Weliba waxaan isku dayaa sida ugu sahlan oo wax aad u fahmi kartaan in aan iigu soo sharaxo, anigoo isle gabdho badan oo waxaa jiro si sahlan wax u fahmeynin, dadkina aan isku dhex wado.
Ma fahamteen, gabdho? Had iyo jeer isku day fiidiyoyada haddaada fahmin marka koowaad, mar labaad ku soo cesho. Mar labaad haddaada fahmin, mar saddexaad laasim waayo, waad fahmeydaa. Commentiyada badana waxaad iigu soo qortiin, "Abaayo, ma fahmin, noo soo sheeg." Ani waxaan isku dayaa mar walba qaabka ugu sahlan aa wax u fahmi kartaan inaan iigu soo gudbiyo. Haddaada fahmin, ma fahmi kartid, laakiin waxaa isku daydaa in aad dib u laabatid si aad u fahamtid waxyaabihii aan soo geliyey. Waa lagama huraan, waa laga maarmaan in aad gadaal inta u laabatid, aad soo dhageysatid, kabacdina wixii markaas su-aal ah aad iga soo weydiidid, aad tirahdid, "Abaayo, meeshaas maxaa ka wadaa?" Bini aadana ahay oo waxyaabaha qaar ma fahmi kartiin, dadkina isku wada lahjad ma ahan. Ma fahamteen, gabdho? Isku daya marka waxyaabahani intifaacaya inaad si wacan u dhageysatiin. Cashirkan waa cashir muhiim jiddan ah. Ilmihiina Cerelac-ga u sameeya subaxii hore. Ilmaha waxaa u wanaagsan Cerelac-ga ama waxyaabaha mushaarida ka sameysan in la siiyo si cunuga borotiin uu kuugu yeesho. Cashirkeena intaas noogu egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.